Maamulka Waqooyi Bari State dhibaato oo Soomaalida kala qabin oo gaara annaga qabnaa, ma fahanti? Waa inaa ogaataan dad halkaas ah oo goonigoosad ah oo dhul raadinaya oo dhul ay ku noqdaan dowlad raadinaya ayaanu deris la nahay. Haa, qadiyadan Waqooyi Bari State waa qadiyad waxaa annaga qabanay dowladda ahayd inay qabato, waa qadiyad dowladda shaqadeeday ahayd. Haa, hadda Maraykankan joogaa, state Maraykanka ka mid ah ma la dhihi karaa waa la gooyin? No. Marka shalay waxaa arkayay alaabta beeraha lagu fasho. Annaga waxaan rabnaa marka jidad, jid wanaagsan. Maamulkeenna Waqooyi Bari State ee deegaankan dadka ka soo jeeda waa u jeedaan halganka 20-ka sano socday ee dhulkan loo soo maray, inta qof ee meeshan ku dhimatay ee 9 bilood oo live ummadda u daawanaysay, yaa duqaynta arkayseen, waa u jeedeen. Haa, qofka dhibkaas ku geliyey, walaal, deegaankeena hal taako Isaaq ma naga joogin, dhulkeena annagaa haysanay, ma fahantay? Dhibka waas waxaana geliyey waa Puntland. Markaa wax ku darsatay 98-kii waa Puntland. Dhibka aa ilaa maanta ku jirta iyagaa ku geliyeen. Halkaasaa weligaa deganayd. Saaqa 91-kii ay ku dhawaaqeen goonigoosad, ilaa iyo 7 years halkaasay fadhiyeen, nagumay dhicinin noo yimaadaan. Dhulkeenna disputed ma ahayn. Marka maanta dadkii dhibkaas ku geliyey inay macalaa habrahoodii ilkaha la'a ay soo kaxeeyaan, ay dhahaan cuntaan idin siinay, annagaa wax idiin qabanay, iyagaa dhulkaaga gacanta Isaaqa u dhiibay. 15-kii sano labadoodaa madaxa isla kiin dilaayay. Muqdisho kuwii qarxinayey iyo Laascaanood kuwii qarxinaya isku mid unbay ahaayeen. Laascaanood maanta markay nabad noqotay, Muqdishoa nabad noqotay. Muqdisho to Laascaanood waa isku cadow. Cadowga Laascaanood waa cadowga Muqdisho. Jidkii ay labadooda isla mari jireen markaanu xirnay, waa taa maanta Muqdisho barakadaysane, maasha Allahda ah. Laascaanoodna waa taa, maasha Allahda ah. Waa labada ugu muhiimsan waay. Haa, waa inaa saa u fahantaa. Maalintii Laascaanood la keenay argagixisada SNM, markaasaa argagixisada koonfurna loo wareejiyey. Isku maray ahayd, isku maray ahayd. Madaxa minkii dadkan loo soo duubanayay, madax lagu la jebinayay koonfurna. Muqdisho maanta waa taas, waa nabad oo laga xun yahay oo la leeyahay. Waa oo hoostaada oloshay oo habaarkaaga kugu noqoy, ma fahantay? Waa islaanta xun ee Cumar Xafaaya dariskayga ah Muqdishada arkaysid. Bal dadka inay iyaga yacni waa ka xun yihiin. Ha, guryahoodii xaar iyo kaadiya dhex fadhiyaan. Ha, ciidankoodii baan waxaan ku leeyahay canshuur lacag la siinin oo isbaaro dhiganaya. Waddankii Suudaan ayaa laga duqaynaya, dadkii Muslimiinta ahaa buu duqaynaya. Imaaraadkii ayaa waddankii dhan la wareegay. Ma u jeedaan? Ha, dadkii baktiga xalaal u ah, caafimaad ma leh. Waa u jeeda gabadha taa soo dhigay dhehaysa walaalkay wuxuu u dhintay oxygen la'aan. Freaking 27 years you don't even have oxygen. 27 sano there is no oxygen iyo xisbitaalladaada oxygen ma laha miya? Laascaanoodoo shalay la taagay 14 oxygen u taalaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa waaye waxaan wax loo dhisay in dad wax loogu qabto iyo maamul maba ahaynba. Waxay ahayd argagixiso maafiya ah oo jabhad ah oo ninka meeshaas markuu qabsado inuu isaga ka taajiro, waxaan ku leeyahay lacagta dibadda u saaro, dadkiisa iyo dadkiisa wax u qabta maba ugu talagelinba. Marka ninka stateka yarka ah ee afarta walaalaha ku nool ee muxuu ahaa isheeg manage garayn waaye, you think inuu Soomaaliya wax ka qaban karo? Soomaaliya maanta waa nabad. Inuu Muqdisho iyo Soomaaliya wax ka qaban karo, madaxweyne Soomaaliya noqonaya kula.
Freaking saa u noqon kartaa statekii yaraa ee afarta ilmaadeerka ee dhisteen aabad wax ka qaban karin oo dadkaagii baaba gaajo u baktiyaay? Marka waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed in reer Waqooyi Bari State aan maanta indhaha Soomaali u kala furnay. Dhallinyaradii yaryareyd ee naga shahiiday iyo wiilal iyo gabdhaba lahaa, Ilaahay janno fardowso ha geeyo. Dadkii waxbaa ka wada ka furfurmay, ma garatay? Confuse xataa aan ahaan jiray, Soomaali 40 sane kusii socotaa, what's going on? Ilaan meeshan laga haystayba labada argagixisay ahaayeen. Buurahan hadda Daacishka iyaga lay ku beereen, mashruucu waaye, dahabkaa laga gurtaa meeshaan. Qofkay fahmi waayaan ama qofka wax fahma waxaa leeyahay waa argagixiso, waa la dilayaa. Ha, waa inaad saa u fahantaa. Marka shartooda Ilaahay ha ku celiyo. Inay Soomaaliya baaba'do oo dunto, Muqdisho iyo Laascaanood isku siya u necab yihiin labada cadow. Laascaanood waa laisku dilay, waa lasku maalintii laga saaray argixisada SNM madax la jabsada ugu dambeysay. Ha, Muqdishona maalintii jidkan la xiray aa qarax ugu dambeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa ujeedaa bashbashka barwaaqada. Dhallinyaro, waxaa idiin sheegayaa, dhallinyarada weliba reer Muqdisho, dhulkiina ilaashada, dhulka ilaaliya, ma garata? Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed waa. Haa, cidnaha ka xigsanina. Unukaa iskale iyo qabyaalad qofkii ku hadla hala qabto, hala xiro. Haa, waa kala fogeyn shacab, waa ummaddiioo dadkii lagu dhulkii lagu diraayo. Unukaa iskale iyo anaa iskale iyo waxaan qofkii laga maqlo waa xarig. Shuutaan ka maqlaaya shal isagoo dhaha waa in la xiraa. Haa, Laascaanoodna kala qaybin iyo reer hebel iyo wixii lagu halaagsamay qofkii ka dhex wada waa ka mamnuuc, oo kamarada soo hor istaaga ama cod soo duuba waa xarig. Haa, annaga kala gurgur iyo anaa laandheere iyo anaa reer hebele iyo anaa laabta ka xad uma baahnin. We don't need that. If we don't, if haddaan rabno inaan meel gaarno, dadkii halaagsamay ee qabyaaladda ku halaagsamay oo hareeraha kuwa naga xiga maanta waxay ku jiraan 37 sano ay weli waxay ku xadaaqayaan kuwa laanlaanta. Waa aragtay, Habara walow, Habar Jeclaay, Habar Garxajisow, yani waxa waa empty waay. Ha, freaking 34 years later, qabiil iyo qabyaalad waa lagu halaagsamaa. Ma rabno jidkaas, ma rabno. Inkastoo annaga aad uga fiicanna waxaas af qabyaalad iyo reer hebel anoo ah iyo qofkii laga maqlo waxaa waaye waa la xirayaa. Kala fogeyn shacab looma baahna. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaalinimada aaminsan, waddankan waa waddan Soomaaliyeed, he's welcome. Noo imaada ya. Meeshaan waa meeshii Daraawiishta. Dadkan waa dadkii Soomaalinimada u dhintay. Ilaa haddaan u dhimanaynaa, ilaa today waxaan u dhimanaynaa waa calanka buluugii Soomaalinimada. Waa inaad saa u fahantaan. Marka dhallinyaroy, maskaxdan Ilaahay subxaana watacaala idin siiyey iyo dhulkiinaan awoowayaashiin ilaa heerkan soo gaarsiiyey maanta in ma aragta qof kasta iska haweysto, idinkaa laydinka arka. Dhallinyaradu waa xoog adduunka. Dhallinyaraa wax beddesha. Odayaashaan iyagoo dhan haddii la isku dardaro aan 100-ka ka badnayn ee dilaaliinta waa in la iska qabtaa. And I'm so proud of you guys, reer Muqdisho, maanta saa u kacdeen oo wax aad ma aragtay banaanbaxa iyo wixii dilaaliintii lasoo dirsadoo rabeen inay dadka magaalada qalalaysaya. Sarqaan Geesdiira arkay oo dhahay, ah, sabtidaa lasoo baxaya waa laisdila. Cid isdilaysa ma laha, cid isdilaysa male. Deegaanka uu ka soo jeedo xaar iyo kaadiyuu dhex fadhiyaa. Maalin kastana dad baa lagu dilaa oo waxaan ku leeyahay gaajada iyo dayaca ka taagan ma malayn kartid. Haddii qof kasta gurigiisa ku mashquuli lahaa, qurbuhuu joogaa Sarqaan Geesdiir, dad islaameed gurigoodu qaxooti waay. Ha, wuxuu ku qanacsan yahay inuu ma aragtay mushahar yar meeshaa ku qaato, dadkiisana uu baabi'iyo, Soomaali uu baabi'iyo ku qanacsan yahay. Haddaad waddankaaga iyo deegaankaaga uu fiican yahay, hadday Puntland ay amazing tahay, waa ayuu qaxooti maxaa u tahay? Ha, waa ninkii dhahay Kacbada iyo Garoowe Kacbada. Marka waa ay qaxooti u tahay, waa u soo carartay. Waay haddaad dhul haysatid walaal, maxaa uga soo carartay? Maxaa qaxooti weliba out of all places Faransiiska? Faransiiska qaxooti ku tahay, qol ku xiran tahay. Mar loo dhiibay la yiri kaale, waa dadkii Muqdisho ka soo dagaalamay ku jiraa oo Itoobiyaanka la socday. Gacmihiisa dhiig baasa uga daadanaya, waa mujrim. Haa, Marka waxaas qaaqlayaasha ah, qofaa kaba ka tolanaysa kabihiisaa la fiiriya. Qofka aa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. Qof taariikhdiisa saas tahay, shalaytu haas iska dhiga cay iyo aflagaado iyo qaaqlayn. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, daasadda yacni qaaqlayntaas iyo waa waraydaas isku waxaas dhallinyaradii waa ka daaleen. Wallahi reer Muqdisho, I'm so proud of you guys. Reer Muqdisho, dhulkaygii aan ku dhashay, yaa Soomaaliya dhan baan Muqdishoaan ka aqaanaan, fahanti.